Dadka iminka Gaza u dagaalamaya, mudaharaadka ka dhaca Qaahira iyo ka London ka dhaca, kee badan? London baa ka badan. Dadka London ka baxa waxaa soo saara akhlaaq soo saaraysa, waa mowqif akhlaaqi waxa soo saaray, bini aadanimo soo saaraysa. In shicib la baabiyo soo maarata lama baabiyin dadkii halka ku noolaan jiray, waa la tirtiraya. Sheekh wuxuu sheegay Gaza markii la tirtirayay, ninka saaxiibkay anaga reer Jabuuti, Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu yidhi meesha waxaa jooga xayawaan. Xayawaan wuxuu waxaa joogaa Dacish. Labada nin ee kale Israa'iil maxay dhahdeen? Bini aadam maan, waa xayawaan. Taasaa lagu saliyey marka dagaalka intaan leege la tirtiray. Laakiin taasi waxaa ka dagaalami doona caqli kaloo markaa soo bixi doona oo de waxaan keenay inay ardaydii kacaan iyo adduunka oo dhan kacaan, baraarug inay Gaza keento. Diraasaa socota baryahan dambe, waxaa la leeyahay sawir akhlaaqiyaa jirta, baraarug akhlaaq baa jirta. Goormay bilaabatay akhlaaqdu baraarugta? Bacda Gaza. Bacda Gaza waxaa jira baraarug akhlaaq ayaa jirta. Okay, inay baraarug akhlaaq jirta waxaa keenay, ma lagu sheegaa Mamdani inuu soo baxo oo New York uu ka soo baxo, saaxiibkiinna uu yidhahdo ninka hadduu soo baxo gaajan ku dil magaalada New York, oo la dhegeysan waayo oo xooggii la qaadan waayo oo ninkaasi soo baxo. Gabayga Hadraawi hooyad buu ka hadlayo. Wuxuu gabadhii maaragtay la socotay, wuxuu yidhi soo saaratay walaa wayna ogeyd wala inaan joogno inaan joogin, waajibkaygu gudatay. Markii dambena isna waajibkiisiibu gutay, wuxuu kusii daayay wurxiyo ee caloosha u gelisay. Okay, so saa waliba waqtigaas Hadraawi, waqtigaas maraaxisha Hadraawi in la soconno, waqtigaa filosoofun buu ahaa intuuna wadaad noqon bahayd. Markii dambe wadaad filosof wadaad buu noqday ama Ghazali buu soo gaaray. Laakiin markaa marxaladda wuxuu socday marxaladda caqligiisa quraata uu iirsanay. Dadkiinu way yaabayaan haddaan kuu sheego inay jireen dhakhtarada islaamka habeenkii markuu waagu salaad cishay la tukada kadib dadka buka inta lasoo saaro in loo heesayay oo ay qori jireen dhakhtaradu waa qayb ka mida dawada inuu qofku dhegeysto heeseero macaan waa loo heesayay. Annaga waxaan arkay dhaba ma dad bukaa loo heesay. Iyo waxaa jiray dad inta shaqada la qolay waqfi bay lahay, waqfi sharci ka qadayna waa awqaafta. Waxaa sheegay Mustafa Subaaci kitaabkiisa Alawqaaf, wuxuu sheegay inay jireen dad sheekeyn jiray. Qofku markuu bukuu jiifo dhakhtarka mid baa halkan istaagaya, wuxuu leeyahay war hebel waa xanuunsan yahay, haa shalaa lasoo dhigay dhakhtarka. Oo maxaa loo soo dhigay? Jirada caynkaasi ah. Hee, jirada waa laga kacaya, waa la dhegeysiinaya, jirada waa laga kacaa. Weliba waxaa xariifa doctor hebel, ninka dhakhtarka hebel, dabiibkaas ninka gacantiisa uu ku dhaco uu kacaa, ninkaasi 50% waa daweysmaya. Caqliga iyo islaamka baadhis weyn baa lagu sameeyey, laakiin kitaab baa inii sheegi la yidhaahdo Alcaqlu fi lqur'aan. Doctor Idriisi baa qoray, waa nin Moroccan ah, profeseer falsafadda dhiga iyo taariikhda iyo diinaha, jaamacadaha Maroc Rabaat buu ka dhigaa. Ninkaasi kitaabkiisu waxaan u arkay inuu yahay buugaanta ugu muhiimsan ee caqliga laga qoray. Waana kitaab cusub ee buug cusub wey. Waxaa kaloo jira buug kale oo uu qoray nin la yidhaahdo Doctor Cabdilxamiid Abu Sulaymaan oo Sacuudi ah oo mardhood dhintay, jaamacadaha Sacuudigu dhigay, Malaysiana professor buu ka ahaa. Iminkana wuxuu joogay meel la dhahdo Almacad Alcaalami lilfikr Islaami oo ku taallay meesha Washington. Ninkaasina caqliga iyo maslaxadda uu kitaab ka qoray, antareska iyo caqliga uu ka qoray. Caqliga markaan diraasa ku sameeyey waxaan u arkaa inuu leeyahay saddex marxaladood islaamka dhexdiisa: alcaqlu qabla annas, alcaqlu maca annas, alcaqlu bacda annas. Saasaan u qeybiyey. Alcaqlu qabla annas, inta naska iyo caqligu eeg, diinta maxaan ku soo galnay anagu? Ilaah ku dhalanay dee islaamka, laakiin diinta maxaa lagu soo galaa? Caqliga lagu soo galaa. Ila qofku nasba ma haystee. Marka hore Nebi Maxamed baa halkan yimid, waa Nebi Maxamed sal slam. Waxaa ag jooga Musaylamatu lkadaab oo sina nebi baan hayle. Iyaa ku kala saaray labadan inay nebi yihiin? Caqligaa shaqeysa. Walidaalika ilahi wuxu uhi qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lillahi mathna wafuraada thumma tatafakkaruu. Markaan inuu nasku sax yahay oo ilaahay ka yimid caqliga ay sheegaya.
Inuu nebigu nebi yahay caqliga ay sheegaya, inay diintu diin saxa tahay caqliga ay sheegaya. Waa qabla nas weeye. Markuu caqligu soo dhaadhaco uu naskii qaato, muxuu noqonayaa? Bacda nas. Naskii buu isku dhiibayaa ilahay hadalkiisii, wuuna fahmayaa. Laakiin caqligu markaa muxuu samaynayaa? Yafhamu nas. Okay, taasina waa athnaa nas. Naska iskula sheegsan. Imika matalan markaad akhrisid Imaam Ghazali raximahullah, wuxuu ku leeyahay: hada fahmii linas, saan naska u fahmay. Raazina wuxuu ku leeyahay: ana sanaan u fahmay. Ibnu Taymiya anu sanaan u fahmay. Nin kastana wuxuu adeegsaday masaadir agtiisa taalla oo caqligu uu shaqaynayo. Marka caqligu laba unbuu dhaxaynaya: in la tuuro say daahiriyadu sameeyeen iyo in la caabudo siduu sheegay sheekhu. Islaamku labadaa buu dhexeeyaa: mana tuuraysid, mana caabudaysid, isticmaalaysa. Okay, bacda nas, naskii dabadii markay xadaaradii islaamka abuurmaysay, maxaa la abuuray? Waxaa la abuuray culuum, aqoonno, qaarna ay naska ku dhisan yihiin, qaarna caqliga ku dhisan yihiin, qaarna ay ku dhisan yihiin nas iyo caqli isla socda. Intiiba waa la abuuray. Haddaan imika ilbaxnimo islaam ku noqono, ilbaxnimooyinka waxaa ka mid ahaa islaamka xadaaradiisa, waxaa ka mid ahaa see loo dhisaa magaalooyinka, see magaalo loo dhisaa. Waxaa laga qaatay falsafadda islaamka. Islaamku wuxuu leeyahay ru'yad see magaalo loo dhiso, laakiin caqli baa lagu dhisay. Muhandisiintu maxay isticmaaleen? Caqli bay isticmaaleen. Okay, dhakhtarada marka la dhisaya islaamka waxaa lagu dhisay ruuxda islaamka, laakiin see loo dhakhtar islaamka? Caqligaa lagu saleeyey. Dadkiinu way yaabayaan haddaan kuu sheego inay jireen dhakhtarada islaamka habeenkii markuu waagu salaad cishay la tukada kadib dadka buka inta lasoo saaro in loo heesayay, oo ay qori jireen dhakhtaradu waa qayb ka mida dawada inuu qofku dhegeysto heeseero macaan waa loo heesayay. Annagu waxaan arkay dhaba ma dad bukaa loo heesay iyo waxaa jiray dad inta shaqada la qolay waqfi bay lahay, waqfi sharciga qadina waa awqaafta. Waxaa sheegay Mustafa Subaaci kitaabkiisa Alawqaaf, wuxuu sheegay inay jireen dad sheekeyn jiray. Qofku markuu bukuu jiifo dhakhtarka mid baa halkan istaagaya, wuxuu leeyahay: war hebel waa xanuunsan yahay, haa, shalaa lasoo dhigay dhakhtarka. Oo maxaa loo soo dhigay? Jirada caynkaasi ah. Hee, jirada waa laga kacaya, waa la dhegeysiinaya, jirada waa laga kacaa. Weliba waxaa xariifa doctor hebel, ninka dhakhtarka hebel, dabiibkaas, ninka gacantiisa uu ku dhaco wuu kacaa, ninkaasi 50% waa daweysmaya. Waxaas oo dhan waxaa lagu dhisay maaragtay caqliga lagu sameeyey, caqli islaami oo mundabida. Marka inta haddaan ka baxo reer galbeedka caqligooda waa imaanaa imika. Ila waxaan is hayno maaha caqliga isma hayno anaku. Qur-aanka maxaa ku qoran? Suuratu Tabaarak, cadaabta marka la galay maxaa lagu galay cadaabta? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunnaa fi asxaabi saciir. Haddaan shaqaysiin lahayn samcigu maxay waa naskii dee, haddaan diinta maqli lahayn oo fahmi lahayn amba caqliga uu shaqayn lahaa, naarta ma galeen. Qiyaamaha dad badan naarta waxay u galeen caqliga shaqaysiin waayeen, dad badan waxay u galeen naskii bay qaadan waayeen. Walidaalika Maxamed Camaara sheekha dhad wuxuu yidhi muslimiin badan haddii Ilaahay uu ka badbaadin waayo naarta waxay u galeen buu yidhi caqligoogii bay tuureen maalinta qiyaamaha la keeno. War markuu gaalku dayaxa tegaya adu maxaa qabanaysa? Su-aashaa la weydiiyey marka dayaxa la dul korayay ee maalinta adu maxaa qabanaysa? Dee waxaan isku haysanay wixii habeenadan la isku haystay, dee reeraha, dee reerahaan isku haysanay, dee waxaan isku haysanay qolo qolo. Marka caqliga gaaladu ani waxay la tahay caqliga reer galbeedka gaala mahayna shan marxalo soo maray. Caqliga ugu horreeyey ee reer galbeedku wuxuu ahaa caqligii Greega. Oo muxuu ahaa caqligaasi? Caqliga Greegu muxuu ahaa? Caqliga Greegu wuxuu ahaa caqli mujarada oo keligii fikiraya, nasna ma haysan, waxbana ma haysan. Caqliga marka laga yimid caqliga Greegi marka laga yimid, caqligii labaad baa u yimid, waa caqligii diiniga ahayd. Caqli diini noqday, caqligoogii diintay u dhiibeen. Iyagana waxaa laga yidhi ma fikri kartaan, haddaad fikirtaan naar baa gelaysi. Waa marxaladii labaad. Marxaladii saddexaad waxay noqotay caqligii ay akhriyeen islaamka. Oo meesha aad iminka isweydiinaysa inaad islahaydeen oo maxaa diinta looga boodaa, wax kasta marka islaamka lasoo garo waa lasoo boodayaa marka, laakiin iyaku waa been waxaas. Way akhriyeen islaamka. Inay akhriyeen waxaa ku sheegaysaa falsafadda Greeg way halaabi lahayd haddaynan waarin muslimiintu. Muslimiintaa qabtay oo qoray oo waariyey, iyaku markaaba u yimaadeen akhriyeen wixii oo la diyaariyey, way halaabi, way lumi lahayd.
Okay, caqliga muslimiintu, caqliga reer galbeedku, caqliga wuxuu noqday kaa diiniga, kadibna muxuu noqday caqliga wadciga ah ee caqlaaniga ah, si caqlaani u fikiri, si reeso maxaa taraa rational, si sax u fikri jiro, sax waxaan muxuu dhacaya, waxaan muxuu dhacaya. Raggaa weyne filosofi markay soo baxeen qarnigii 17aad, 16aad, 17aad, 18aad saa baxeen. Caqligii afraad baa yimid, waa caqliga loo yaqaano annafci, caqliga danta. Xaggan dee Ingiliishka ma aqaanee, ninka baan akhri ka lahay ya.
Utilitarian.
Utilitarian man, caqliga danta. Ha, xagee ku jirtaa baashu? Daa laga eegaya in la isqaawiyo. Haddii dan loo arko waa la isqaawinaa. In shicib la baabiyo, soo maarata lama baabiyin dadkii halka ku noolaan jiray, waa la tirtiraya. Sheekh wuxuu sheegay Qasa markii la tirtirayay, ninka saaxiibkay anaka reer Jabuuti, Macron, madaxweynaha Faransiiska, wuxuu yidhi meesha waxaa jooga xayawaan. Xayawaan mar wuxuu waxaa joogaa Dacish. Labada ninee kale Israa'iil maxay dhahdeen? Bini aadam maan, waa xayawaan. Taasaa lagu saliyey marka dagaalka intaan leege la tirtiray. Laakiin taasi waxaa ka dagaalami doona caqli kaloo markaa soo bixi doona oo de waxaan keenay inay ardaydii kacaan iyo adduunka oo dhan kacaan, baraarug inay Gaza keento. Marka ka afraad maxay waa caqligaas nafciga. Maanta waxaa jira caqli iminka laga doodaa jira, waa caqli la dhahdo normality reason, alcaqlu almicyaari, caqli micyaar leh. Hadda seen u wada sheekaysan karnaa haddaan macaayiir aan wada aaminsan wax normal noo dhexayn? Anu seen oranayaa matalan dadku inay isqaawinin, isqaawin 100%. Soo lama dhaa dadka qaar waxay leeyihiin maya, keeshaliga iyo waxaa waa la iska mari karaa dariiqa, laakiin qaawanaan mudh ah gabadhu inay ku siin ilmaha maarata meel caama in inta la soo baxda ayna ku siinin, caqliga diiday waa kii? Waa kan hormar waxa diiday, kii kalma diiday kale wuxuu leeyahay nafciga ilmihii baa gaajooda hala siiyo, sida gabayga Hadraawi hooyad buu ka hadlayo. Wuxuu gabadhii maaragtay la socotay, wuxuu soo saaratay walaa wayna ogeyd wala inaan joogno inaan joogin, waajibkaygu gudatay. Markii dambena isna waajibkiisii buu gutay, wuxuu kusii daayay wurxiyo ee caloosha u gelisay. Okay, so saa waliba waqtigaas Hadraawi, waqtigaas maraaxisha Hadraawi in la socono, waqtigaa filosofun buu ahaa intuuna wadaad noqon bahayd. Markii dambe wadaad filosof wadaad buu noqday ama Ghazali buu soo gaaray, laakiin markaa marxaladda wuxuu socday marxaladu caqligiisa quraata uu iirsanay. Okay, intaas haddaan kaga baxno madaariska islaamka, sheekhu madaariska islaamka ee islaamka macneeyey xagga caqliga, tani waa aragtida nii sheegay, caqliga naska waa tayda weyaan. Laakiin madaariska islaamku waa afar. Madrasad waxaa jirta caqli maxdi ah, waa muctasilada. Muctasiladu waxay aaminsan iyo shiicada, labadu waxay rumaysan yihiin alcaqlu almaxdi, caqliga kow ah, naska hadduu caqliga khilaafo caqligan qaadanayna. Madrasada taa kasoo horjeeda waa ashaacirada. Ashaaciradu waxay leeyihiin nasku awalan, caqliguna waa taabic. Madrasada saddexaad waa maaturiidiyada, ashaacirada u dhowdahay, laakiin waxay leeyihiin caqligu awood buu leeyahay. Madrasada afraadna waa Ibnu Taymiya ardaydiisa, waxay leeyihiin iyaku caqliga iyo nasku isma diidaan, waa in la wada wado. Okay, intaas haddaan aniga aan ka imaado, waxaan u imanayaa laba su'aalood bas. Su'aashii labaad, akhlaaqda masaadirteeda maaragtay aad baan uga doonnay caawa. Masaadirta akhlaaqda ani waxay la tahay ayaan horaa sharxay. Isagu Kant iyo Bergson markays hayaan, midi wuxuu ka jawaabayaa way akhlaaqda, way limaada alakhlaaq ya. Mid muxuu ka jawaabayaa way akhlaaqdu waxay faa'iido leedahay. Midna wuxuu ka jawaabayaa akhlaaqdu hal buu ka jawaab hal wax sax akhlaaq hal ma loo baahan yahay, waxaa loogu baahan yahay. Midna saasuu ka jawaabaya. Inta haddaan ka baxo, reer galbeedku akhlaaq ma leeyihiin? Aniga waxaa ku jira dadka diida reer galbeedku akhlaaq male, dadka idhahda anuu kasoo horjeeda. Reer galbeedku akhlaaq bay leeyihiin. Akhlaaq leeyihiin mayna sheega haa. Qaxooti baa maxaa meesha ku joognaa? Akhlaaq baan ku joognaa. Adiga in lagu aqbalo, qaar odhanaya way ii baahnaayeen oo shaqaala u noqonayaa, waxaan u noqonayaa, waa ka mid, laakiin akhlaaqduna waa ka mid weeyaan. Caawa hadday isku waafaqaan qolo inayna tirtiraan Soomaalida, qolooyin badan baa soo kacaya.
Oo dhahay lama tirtiri karo, waa bini aadam. Dadka iminka Gaza u dagaalamaya, mudaharaadka ka dhaca Qaahira iyo ka London ka dhaca, kee badan? London baa ka badan. Dadka London ka baxa waxaa soo saara akhlaaqa soo saaraysa, waa mowqif akhlaaqi waxa soo saaray, bini aadanima soo saaraysa. Marka akhlaaq way leeyihiin, laakiin akhlaaqda ay leeyihiin baa ah ku dhisan amba nafci amba ku dhisan micyaar ku dhisan. Laakiin iminka diraasaa socota baryahan dambe, waxaa la leeyahay sawir akhlaaqiyaa jirta, baraarug akhlaaq baa jirta. Goormay bilaabatay akhlaaqdu baraarugta? Bacda Gaza. Bacda Gaza waxaa jira baraarug akhlaaq ayaa jirta. Okay, inay baraarug akhlaaq jirta waxaa keenay, ma lagu sheegaa Mamdani inuu soo baxo oo New York uu ka soo baxo, saaxiibkiinna uu yidhahdo ninka hadduu soo baxo gaajan ku dil magaalada New York, oo la dhegeysan waayo oo xooggii la qaadan waayo, oo ninkaasi soo baxo. Waxaa ku jira waa baraarug akhlaaqiya iyo adduunka maanta ka jira. Marka intaasi haddaan iskaga tagno oo akhlaaqda, wuxuu idhahdaa Rashid Qanuushi, sheekh idhahdo reer Tunisa, wuxuu is yidhahdaa xadaarad ma la samayn karaa bila akhlaaq? Mayuu idhahdaa. Ilbaxnimo ma dhici karta bila akhlaaq, laakiin ilbaxnimadu waxay dhacdaa markay bila akhlaaq noqoto. Marka hore xadaaradda waxay ku sar kacdaa akhlaaq, akhlaaqdana diin baa keenta. Laakiin goormay dhacdaa? Markay akhlaaqdu burburto. Oo waxa maanta reer galbeedka u keenaya inuu sii dhacdhaco waa akhlaaq darrida weeyaan.